Wadadan oo halbowle u ah iskuna xirta deegaanada Puntland ayaa burbur soo gaaray oo dhibaato dadku ku qabeen. Waxaa dhowaan laga bilaabay iskutashi dib loogu dhisayo 50,000 oo fuusto oo daamuur ah si dhismaha socda looga qayb qaato. Waxaa deegaanka Ceelay munaasabad kooban oo lagu qabtay waxaa ku wareejisay Bangiga Salaam oo kaalin muuqda kaga jirta ka qayb qaadashada arrimaha danta guud. Xasan Muuse Nuux oo ah maamulaha Bangiga Salaam faraceeda Qardho oo isagu ku wareejiyay daamuurka guddida gacanta ku haysa dhismaha ka socda wadada ayaa ugu horeyn sheegay doorka Bangiga Salaam ay ka geysanayso wadadan.
Dayactirka waddada u dhexaysa Boosaaso iyo Qardho, khaasatan inta gobolka Karkaar xigta, annagoo ah bahda Salaam Bank oo ah bankigii ugu horreeyey noociisa oo ah oo bangiyada khaaska ah oo laga furo geyga Puntland, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta waddadaas kaga qayb qaadanayno, haddii Ilaahay idmo, 50 fuusto oo daamuurah, taasoo runtii wax badanna naloo ka baahnaa. Aanu isleenahay intaasaa hadda tabari idin gaartay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala maamulka sare ee bangiga iyo mulkiilayaasha bangigu sida ay go'aan ugu qaateen inay ku taakuleeyaan waddankooda iyo waddadood, jidkoodii iyo dalkoodii wax ku taraan, inuu miisaanka aakhira Alla ugu daro. Guddiga isku xilqaamay hawshaan guddiga wax fiican bay ummadda u hayaan, waan dhiiri gelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa shaqaday hayaan. Ganacsatada iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, insha Allahu tacaala, inay isku tiirsanaato, shaqooyinkan oo kalena wax ka qabato. Waa meelaha u khayr badan oo wax la geliyo.
Injineer Yuusuf Mahad oo isagu ku hadlayay afka guddiga daamuurkan kala wareegay Bangiga Salaam ayaa ugu horeyn shirkadda uga mahadceliyey, waxaana uu sidoo kale sheegay in weli dhismaha uu socdo loona baahan yahay in qof walba uu ka qayb qaato.
Guddoonnay maantay qolada Salaam Bank xagga cid kasta oo danaynaysa dhibaatada waddankan taalla iyo sida laamigan uu yahay. Kolley cidda ka warhaysaa way og tahay shilalka ka dhacay iyo dadka ku dhintay inta hadda ay dhibaatadani jirtay. Haddana waxa weeye kolley waa loo soo jeensaday, wayna fulaysaa insha Allah. Ciddii maaragtay aan is leenahay way ka gaabinaysaa, waxaan leenahay soo raaca, waddadana way dhammaanaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo iyagu munaasabadda wareejinta Bangiga Salaam ay ku wareejinaysay 50-ka fuusto ee daamuurka goobjoog ka ahaa.
Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinayaa Salaam Bank oo runtii isku xilsaaray inuu ka qayb qaato waddada tan runtii dayactirku ku socdo oo la odhan karo burbur xoogan baa soo gaaray, iyagoo saaka halka ku wareejinaya 50 barmiil oo waxa weeye daamuura. Waxaan leenahay wax khayr Allah idinku bedelo insha Allahu. Waa dadaasheen, waddankiina wax u qabanaysaan. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan inta aan bixin.
Oo meeshii fuqdaba aynan awdin oo sida ay u garteen shirkadda, ma garanaysaa, Safaari maanta oo aanu ka guddoomayno Salaam Bangi ay u garteen, ummaddu inay u wada garato baa loo baahan yahay. Waxaana leenahay hay-adaha shirkadaha ka qayb qaatay barnaamijkaas aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay kusoo shirkadaha kale oo aan ka qayb qaadanina ha ka qayb qaateen, hana ku tashadeen.
Bangiga Salaam oo ah bangigii ugu horeeyay noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland ayaa dhanka kale kaalin muuqda kaga jirta shirkadaha ka qayb qaata barnaamijyada danta guud. Sidoo kale dhowaan shirkado dhowr oo ay ka mid tahay shirkada Safaari Qardho ayaa gacan ka geystay dhismaha socda. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.